Dalka Turkiga waxaa weli si habsami ah uga socotaa doorashada madaxtinimada iyo ta baarlamaanka ee dalkaasi, iyadoo oo guud ahaanba magaalooyinka iyo weliba goobaha codka dadku ka dhiibanayaan ay si nabadgelyo ah doorashada codaynteedu ay halkaasi uga socdaan. Ilaa 4 saacadood ilaa 5 saacadood ayaa ka soo wareegtay markii ay bilaabantay codbixinta ee goobaha codka laga dhiibanaya si rasmi ah loo furay. Dadweynaha ayaa safaf dhaadheer ugu jira inay codkooda dhiibtaan, iyadoo la arkay dad badan oo naafo ah oo iyaguna lagu daadguraynayo ama lagu wado baabuurta loo yaqaano baaskiilka ee dadka naafada ah loogu talagalay. Wararka ay warbaahinta caalamku soo tabinayso ayaa sheegaya in weli goobaha codka laga dhiibanaya ay mashquul yihiin, islamarkaana safafku ay dhaadheer yihiin oo weli codbixinta la dhiibanayo. Arrintan ayaa muujinaysa, ayaa laleeyahay, sida dadku ay ugu soo baxeen codbixintaasi, iyadoo oo doorashadan ay tahay mid si weyn ay ugu loolamayaan murashaxa xisbiga talada haya u tartamaya Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka ugu awoodda badan ee ninka lagu magacaabo Kamaal Oglo, iyadoo oo la isugu dhow yahay dhinaca saadaasha ilaa imika la bixinaya ee hordhaca ah. Madaxweynaha talada haya ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goob ku taalla magaalada Istanbul codkiisa ka dhiibtay, halkaas oo taageerayaal badanna ay sacabka ugu tumeen, ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rajaynayo in natiijada ka soo baxda doorashadaas ay noqoto mid u wanaagsan mustaqbalka waddanka Turkiga. Waxaanu rajeeyey inuu rajo weyn ka qabo in uu mar kale talada dalkaasi uu ku guulaysto. Wixii warara ee ka soo kordha doorashada dalka Turkiga oo guud ahaanba indhaha caalamku ay maanta eegayaan dalkaasi, halkan MMTV ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.